Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha meel walbaad caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadlahaad nooga barateen habeen waliba oo Sabtiya markay ku beegan tahay saacadda magaalada ta London 8da fiidnimo. Waxaana daawadayaasha meel walba ay joogaan naga xasuusina sidoo kale inay tahay toddobaadkii labaad ee bishii ugu horreysay ee sanadkan 2013-ka. Haddaba barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ayaan alan waxaan kusoo qaadanaa su-aalo iyo jawaabo kala gedisan oo guud ahaaneed, iyadoo su-aalahaas iyo jawaabahaasna ay ka yimaadaan aqoonta guud. Daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaana ay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan iyagoo xagga Skype-ka si maqal iyo muuqaal ah. Aanu jecelnaha daawadayaasha inay nagala qayb qaataan barnaamijka oo aanu su-aalaha iyo jawaabaha aanu ugu gudbino, si sidoo kale daawadayaasha kale meel walbay joogaanna iyaguna uga faa'iidaystaan. Si kastaba haatee, barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ayaan jecelnaha daawadayaasha meel walbay joogaan inaynu xasuusino, haddii fadlan aad jeceshahay inaad barnaamij ka qayb qaadatid xagga Skype-ka oo ah weliba maqal iyo muuqaal, waxaanu kaa codsanaynaa marka koowaad in aad joogtid meel internetkooda xoogan yahay ama uu wanaagsan yahay, si aynu u helno markaa codkaagoo fasiixa iyo weliba muuqaal wanaagsan. Sidoo kalena aan jecelnaha daawadayaasha inaan xasuusino meel walbay joogaan muuqaalka wanaagsan si aan u helno in ay fadhiistaan fadlan meel iftiin wacan. Sidoo kalena aan xasuusinayno daawadayaasha meel walbay joogaan xagga muuqaal ahaan marka laga soo tago fadhiga la fadhiyo in qofka kamerada uu isku aadiyo si markaa wejigiisa aynu si fiican ugu aragno. Si kastaba haastee, qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena sanadkan cusub ee 2013-ka ee Kulan Wax Kororsi waxa ay baxday toddobaadkii hore, oo iyadoo aan idiin hayno qaar ka tirsan daawadayaasha ka qayb qaatay ee dhibcaha helay toddobaadkii hore, aan sidoo kalena caawa ay noo tahay habeenkii labaad ee sanadkan 2013-ka ee barnaamijkan. Si kastaba haatee, intaan idinkaga hor dhicin, waxaan jecelahay inaan barnaamijka ku daahfurano shirkadda barnaamijkan fududeysay ee ah Continental Hire Limited. Ma ogtahay in shirkadda Continental Car Hire Limited ay tahay shirkad ku takhasustay minicab PCO dhinacyada shilalka iyo kiraynta gawaarida? Shirkadda Continental Car Hire Limited ayaa kuu ballan qaadaysa in haddii aad gashid shil gawaari lagu siin doono lacag gaaraysa 500 oo geni, sidoo kalena lagu siin doono gaari aad wadatid oo ah noocaad jeceshahay, islamarkaana qaar ka mid a macaamiisha ay aad ula dhaceen adeega shirkadda.
Waxaan ahay minicab driver. Anigoo waddada socda ayaa baabuur gadaal iga dhacay. Waxaa la ii keenay recovery. Waxaan wacay Continental Car Hire, waxay siiyeen baabuurkayga baabuur 500 oo commission waa la siiyey.
Haddaba shirkadda ayaa shaqaysa 24 saac maalin kasta, islamarkaana goob waliba oo aad joogtid oo ay kuugu imaanaysa, iyadoo sidoo kalena aad ku booqan karta xafiisyada shirkadda oo furan laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo ee maalin kasta oo Isniina ilaa iyo Jimcaha. Waxaa shirkadda Continental Car Hire kuugu diyaara shaqaale ajaanib iyo Soomaali iskugu jira, islamarkaana afkaaga hooyo kuugu sharaxi doona wax waliba. Haddaba hore u gaar shirkadda Continental Car Hire Limited. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir ciwaanka iyo taleefanada ku qoran shaashadda. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Continental Car Hire Limited oo ah shirkadda fududeysay barnaamijkan. Si kastaba haatee, sidaan hore in kugu sheegnay, barnaamijkeena ayaa si toosa waxaan kaga imaanaya telefishka caalamiga ah Universal TV xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Daawadayaasha meel walbay joogaan waxaa u furan guud ahaan qadadka Skype-ka oo ay barnaamijka kaga qayb qaadan karaan. Waxaa sidoo kale haddii qadadka Skype-ka oo ah maqal iyo muuqaal ay inka buuxsamaan, aad fariimihiina iyo su-aalihiina iyo guud ahaan fikradihiina ku wajahan barnaamijka aad nagala soo xiriiri karteen xagga Skype-ka iyo Facebook iyo Twitter-ka iyo weliba xagga Blackberry-ga, oo daawadayaasha meel walbay caalamka ka joogaan qeybta hoose ee shaashadda aad ka daawanaysid barnaamijka aad noogu soo gudbi kartid wixii fariimo iyo tusaalo iyo weliba ah fikrado ee aad jeceshahay inaad nala wadaagtid. Waayahay, waxaa kaloo naga xasuusin in daawadayaasha meel walbay joogaan fadlan markii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadatid, khaasatan aad nagala qayb qaadatid xagga Skype-ka, meesha full name ee ku qoran tahay ama magaca buuxa waxaad ku qortaa Kulan iyo Wax Kororsi, kadibna waynu ku aqbali doonaa si barnaamijka aad uga qayb qaadatid. Barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa guud ahaan mid su-aalo iyo jawaab ah. Waxaa soo badanaya qadadka oo aan jecelahay qadka ugu horreeya ee barnaamijkeenii labaad ee sanadkan inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله walaalkiis.
Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Xaaji Cilmiyaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Finland.
Xaaji Cilmi oo jooga wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub. Xaaji Cilmi, sidee lagu yahay guud ahaan Finland iyo weliba Soomaalida degan xaalad ahaan sidee lagu yahay Finland?
Wallahi maasha Allah walaalkii, alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Xaaji Cilmi, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Sax.
Waayahay, waxaan jecelahay su-aashii ugu horeysa ee nasiib ahaan kuu soo baxday in aan u gudbo. Waa Xaaji Cilmi oo jooga wadanka Finland. Xaaji Cilmi, waxaad sheegtaa wax bil waliba hal mar oo qura dhasha. Bil waliba wax hal mar oo qura dhasha ayaan jecelnahay, Xaaji Cilmi, oo inaad jawaabteeda noo sheegtid.
Ma hayo walaalkay.
Waayahay, Xaaji Cilmi oo degan wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub, islamarkaana qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena qeybtiisii labaad ee sanadkan 2013-ka nagala qayb qaata.
Ayuu ahaa oo jooga qaaradda Finland, islamarkaana su-aashii aynu weydiinay uu ka jawaab waayey. Waan ka xumahay, Xaaji Cilmi, laakiin waa isku dayda. Barnaamijka ulajeedadiisu waxay tahay qofki inuu isku dayo oo uu yimaado oo wixii uu qaldana dhima laha. Qof waliba waxa weeyaan wax uu qaldi karaa, laakiin Xaaji Cilmi oo jooga iminka wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub, Xaaji Cilmi, waan ka xumahay in su-aashii ugu horreysay ee barnaamijkan ku weydiinay qaybtiisii labaad aad garan weysay. Aan jecelnahana adigii daawadayaasha kale inaan uga faa'iideyno, balse aan sidoo kale jecelahay daawadaha xiga in aan fursad siiyo, si haddii uu iskugu dayi karo inuu daawadayaasha uga faa'iideeyo, haddii uusan awoodinna aan jecelahay in aan markaa uga faa'iideeyo daawadayaasha meel walbay joogaan, asagana aan siiyo ama daawadahaas aan siiyo fursaddiisa. Waayahay, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka aad joogtid. Waxaan jecelahay daawadayaasha mar labaad inaan xasuusino meel walbay caalamka joogaan in fadlan haddii aad fursadda heshid aadan khasaarin, islamarkaana ay tahay qofka ugu yaraan ka qayb qaadan kara barnaamijka, anagoo ilaalinayna sharciga guud ee barnaamijka, da'diisu inay ahaato 18 sano ugu yaraan, oo aynu jecelnahay daawadayaasha fursadooda in aysan khasaarin, maadaama daawadayaal fara badan oo caalamka jooga ay jecel yihiin barnaamijka inay ka qayb qaataan, oo ilaa iyo iminka aan u jeedno dad fara badan oo xagga Skype-ka kusoo darsanayo oo la aqbalayo. Marka fadlan fursadaada ha khasaarinin. Waxaa sidoo kale naga xasuusina in muuqaalka ugu dambeeya aan arkayna xagga meesha ay fadhiyeen in aan si fiican loogu jeedin. Waxaa fiicnaan lahayd in qofku markaa fadhiisto meel iftiina oo aynu si fiican u arki karno. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qeybtiisii labaad ee sanadkan iyo weliba horudhacii barnaamijka. Xaaji Cilmi oo jooga waddanka Finland ayaa qadadka ugu horreeyay, iyadoo qadadka ay soo fara badanayaan. Haddii aad jeceshaha fadlan Skype-ka inaad nagala qayb qaadatid, meesha ay ku qoran tahay full name waxa aad ku qortaa Kulan iyo Wax Kororsi, kadibna waynu ku aqbali doonaa. Waayahay, qadadka oo badan iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaaga walaal iyo waddanka ama magaalada aad joogtid.
Magacaygu waa Xasan Xariir Maxamuud, waxaan joogaa waddanka Norway, gaar ahaan Sundaal.
Xasan, sidee lagu yahay Norway?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay Xasan, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysad nagala qayb qaadato barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad.
Waaya Xasan, waxaan jeclahay daawadihii hore kaa horreeyay Xaaji Cilmi oo jooga waddanka Finland su-aashii aan weydiinay inaan ku weydiino, laakiin haddii aad qaladid dhima lahaa, maadaama su-aashaas qof kaa horreeyey uu lahaa, haddii dhibco ku heli maysid. Marka waxaan jeclahay inaad dadka uga faa'iidaysid, haddii aadan awoodinna dhima lahaa, taadii baa kuu soo socota. Marka su-aashii aan weydiiyey Xaaji Cilmi oo jooga waddanka Finland waxay ahayd: waxa aad sheegtaa wax bil waliba mar qura dhasha.
Maxaa tiri? Iigu soo celi.
Waxa aad sheegtaa, Xasan, wax bil waliba hal mar oo qura dhasha.
Wax bil walba hal mar qura dhasha.
Ha, hal mar oo qura ayay dhashaan.
Waa bisha.
Waayahay, waa saxday. Waa Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway, kana mid a daawadayaasha ku nool wadanka Norway ee qaaradda tan Yurub, ayna tahay markii ugu horreysay, siduu yidhi Xasan, uu ka qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Xasan, waxaa iga xasuusina sidii aan hore kuugu sheegaba, su-aashaas waxay ahayd mid ka faa'iideyn oo aad daawadayaasha meel walbay joogaan aa uga faa'iideynaysa, sidaa daraaddeed dhibco ku heli maysid. Su-aashuna ahayd waxaa sheegtaa wax bil waliba mar qura dhasha. Xasanna waa uu saxay, waa dayaxa ama bisha, qof waliba sida uu u yaqaano. Xasan, waxaan u gudbayaa adiga su-aashii aad lahayd. Markaan haddii aad su-aashaas saxdid waxaad leedahay dhibco, haddii aad qaladidna waxaan jeclaha daawadayaasha kale in aan markaa u gudbo. Waxaan filayaa diyaar inaad tahay.
Ayo, diyaar baan ahay.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga Norway. Xasan Xariir, waxa aad sheegtaa waxaad adigu si gaar ahaaneed u leedahay Xasan ahaan, laakiin dadka kale ay aad u isticmaalaan oo ay kaaga isticmaal badan yihiin.
Waa hadalka aan dhaho.
Waa hadalka aad tiraahdo.
Carabka.
Waa carabka.
Ah.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway ee qaaradda tan Yurub, islamarkaana ka mid ah daawadayaashii u suurta gashay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Marka hore Xasan, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iskugu dayday iyo weliba meesha iftiin kale iyo weliba codka faseexa iyo sida saaniga u fadhisid ee muuqaal ahaan aan ku arki karno. Waan kaaga mahad celinayaa, laakiin waxaan ka xumahay Xasan oo su-aashii aan ku weydiinay in aadan ka jawaabin oo aadan haleelin jawaabtii saxda ahaa. Sidaa daraaddeed anigoo kaaga mahad celinaya, waxaan jeclaha daawadayaasha kale ee caalamka meel kale meel waliba ay joogaan in aan fursadda siiyo. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Xasan.
Ayo.
Adaa mudan walaal, asalaamu calaykum.
Waayahay, daawadayaasha meel bay joogaan, waxaa naga xasuusinaya sidaynu arkayna Xasan muuqaal ahaan meeshuu fadhiyay iyo codkiisa faseexa iyo weliba siduu iskugu dayay. Su-aashii hore wuu saxay, laakiin wuxuu uga faa'iideynaya daawadayaasha. Qadadka intaanan u gudbin, iyadoo qadadka fara badan, waxaan jeclaa daawadayaasha mar kale inaan xasuusiyo in su-aalaha guud ahaan xagga Twitterka aad nagu soo weydiinaysaan toddobaadkan inay u badan yihiin qaybo kala gedisan, haddii ahleed xagga cilmiga sayniska iyo xisaabaadka ama fankii suugaanta iyo taariikhda Soomaalida ama guud ahaan adduunkaynu ku noolnahay, taariikhda caalamka ama wadamada kala gedisan ee adduunka, si aynu wax uga fahamno taariikh ahaan ama aqoonta guud ee qof waliba aan jecelnahay inuu markaa ka faa'iidaysto. Qadadka intaanan u gudbin, sidoo kale waxaan jeclaa daawadayaasha meel kastay joogaan inaan xasuusiyo toddobaadkan inay jiraan daawadayaal fara badan oo su'aalo iyo fariimo iyo fikrado ku wajahan barnaamijka noo soo gudbiyey, oo qaybaha dambe aan jecelahay inaan kaga mahad celiyo aan magacyadooda aan dulmari doono, aana ku dhiirigelinaya daawadayaasha meel walbay joogaan. Waxaa jira dad fara badan oo professora ama doctors ama dad Soomaaliyeed ama shuyuuqa amase ku wanaagsan cilmiga, jecelna inay nala wadaagaan su'aalo iyo jawaabo saxa. Waanu jecelnahay inaan su-aalahaas iyo jawaabahaas kusoo qaadano barnaamijyadeena soo socda, laakiin waxaa naga xasuusinayna inay noqdaan fadlan kuwo tixraac leh oo ah kuwo sugan, kadibna maamulka iyo weliba soo saaraha barnaamijka ay go'aansan doonaan haddii ay beedmo. Qadadka oo fara badan, waxaa jeclahay qadka xiga inaan u gudbo ee caawa fursadda u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Magacayga waxaa la yihahdaa Hanad Hiraabe Cumar, waxaan joogaa London. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Universal iyo dadka soo agaasimay barnaamijkan qaaliga ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan fursad u helo inaan ka qayb qaato barnaamijkan caawa socda ee aqoon kororsiga ah.
Waayahay, Hanad Hiraabe oo jooga London, kana mid a daawadayaasha u suurta gashay barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Hanad, waxaan jeclaa marka koowaad inaan ku xasuusiyo fadlan in aad muuqaal ahaan aan jeclaan lahayn wejigaaga si fiican inaan u aragno oo kaamirada aad yara dejiso si wejigaaga u aragno adoo raalliya.
Hadda waa ii jeedaa umalena.
Si fiican Hanad, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Hanad wuxuu kamid yahay daawadayaasha ay caawa u suurta gashay barnaamijka sidaan hore u iri inuu nagala qayb qaato, wuxuuna ku sugan yahay magaalada ta London. Hanad, waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo su-aashii aan weydiiyey Xasan Xariir oo jooga waddanka Norway. Su-aashaas waa mid ka faa'iidaysiya, dhibca ku heli maysid, haddaad qaladidna dhib malaha, waad joogaysaa, laakiin aan jeclaha daawadayaasha meel walbay joogaan inaad uga faa'iidaysid. Hanadow, waxay ahayd su-aashaan Xasan weydiiyey: waxa aad sheegtaa waxaad adigu si gaar ahaaneed u leedahay balse lagaaga isticmaal badan yahay, laakiin adaa si gaar ahaaneed u leh.
Waa magacaaga su-aashaa jawaabteeda.
Waayahay, Hanad Hiraabe, kana mid a daawadayaasha barnaamijka caawa suurta gashay, degana magaalada ta London, su-aashii aynu weydiinay waxay ahayd mid ka faa'iidaysi oo qura oo uu Xasan Xariir uu gafay ama uu haleeli waayey. Su-aashii aynu weydiinay Hanad Hiraabe waa uu saxay. Su-aashaasoo ahayd: waxaad sheegtaa waxaad adigu si gaar ahaaneed u leedahay balse lagaaga isticmaal badan yahay. Waana run oo jawaabtu waxay tahay waa magacaaga, ilaa inta ugu badan magacaaga waa lagugu yeerayaa. Waaya Hanad, aad oo mahadsantaa. Sidaan hore u iriba dhibco kuma helaysid, laakiin waxaa kuu soo baxday iminka su-aashii adiga aanu jeclaan lahayn inaynu ku weydiino. Haddii su-aashaas aad saxdid waxaa ku helaysaa dhibco, haddii aadan sixinna waxaan jecelahay inaan u gudbo daawadayaasha kale ee caawa jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan.
Gartay.
Waaya, waxaad sheegtaa Hanadow magac ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Magaca gobolkaas wuxuu ka kooban yahay afar xaraf oo qora. Afartaa xaraf, xarafka ugu horeeya haddii laga reebo, saddexda xaraf ee kalena markii la akhriyo magac ahaan waxay noqonaysaa mid ka mid a xoolaha Soomaalidu dhaqato. Marka waxaan jeclaan lahayn fadlan magaca gobolkaas inaad noo sheegtid.
Magac, su-aasha haddaan dib ugu noqdo, waxaa tiri waa magac afar xaraf ka kooban, haddii xarafka ugu horeeyana laga reebo, saddexda xaraf oo kale uu noqonayo.
Magac xoolaha xayawaan ama se xayawaana ama xoolaha Soomaalidu dhaqato. Haddaan kuugu celiyo, waa magac gobol ka mida gobolada dalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay afar xaraf oo qura. Xarafka ugu horeeya haddii laga reebo, Hanadow, saddexda xaraf ee soo haraysana la akhriyo, Soomaali ahaana loo akhriyo, wuxuu noqonayaa saddexdaa xaraf ee noqonaysaa magac ka mida magacyada xoolaha Soomaalidu dhaqato.
Waa gobol, ma aha degmo, ma aha.
Waa gobol, waa gobol Hanadow, iyadoo weliba waqtigu kugu socdo adoo raalli.
Mudug, gobolka Mudug.
Waayahay, Hanad Hiraabe oo jooga magaalada ta London, kana mid a daawadayaashii caawa u suurta gashay inuu barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi nagala qayb qaato, isku day wanaagsan ayaan leenahay, balse wuxuu saxay su-aashii hore oo faa'iide uu uga faa'iideynaya daawadayaasha meel walbay joogaan, uuna dhibca uusan ku heleynin. Hanad Hiraabe oo jooga London, waa ka xumahay su-aashii aan ku weydiiyey adig kuu soo baxday maadan haleelin jawaabteeda saxda ah. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaha daawadayaasha kale ee caalamka meel walbay joogaan ee barnaamijka daawanaya inaan fursadda siiyo. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan naga xasuusinaa daawadayaasha meel walbay joogaan, hadday jecel yihiin barnaamijkeena nagala qayb qaataan, fadlan qaybta hoose shaashadda aad barnaamijka ka daawanaysid waxa aad ka fiirisaa Kulan iyo Wax Kororsi oo ah qaybta Skype-ka xagga Facebook iyo Twitterka, iyadoo weliba fariimihiina iyo fikradihiina ku wajahan barnaamijka aad soo qaadan kartiin. Waxaan jecelahay daawadaha kale ee caawa barnaamijka fursadda u helay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Halo. Waxaa moodaa daawadahaas in uu imaqli la-yahay. Aan jecelahana daawadayaasha markay fursadooda qaad ay helaan in ay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan, sababtuna ay tahay qadadka oo buuxa. Haddii fadlan ay ku suurta gasho oo aad nasiib u yeelato barnaamijkan aad ka qayb qaadato, qadadka oo buuxa aawadood fadlan ha ka tagin computerka si marka aad uga qayb qaadatid. Waayahay, daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo magaalada ama waddanka aad joogtid.
Magacaygu waa Abdicasiis, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Cabdicasiis oo jooga waddanka Germany amase waddanka Jarmalka. Cabdicasiis, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamijka.
Maya, waa markii labaad.
Waa markii labaad. Cabdicasiis, adoo raalliya, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad magacaaga aad noo dhammaystirto, kaameradana si fiican iskugu aadisid.
Magacaygu waa Abdicasiis Axmed Maxamed.
Cabdicasiis Axmed Maxamed oo jooga Jarmalka. Sidee lagu yahay, Cabdicasiis oo waddanka Jarmalka?
Jarmalka waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Waayahay, waan xasuustaa magacaaga. Sida aan u jeedno waxay ahayd daawadayaashii ka qayb qaatay barnaamijkeenii toddobaadkii hore. Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore su-aal aynu weydiinay Hanad Hiraabe oo ahaa daawado kaa horreeyey. Su-aashan waa uu qalda Hanad, sida daraaddeed waxaan jecelnahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdid dhibco ku heli maysid, waa mid aan jecelnahay inaad dadka uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladidna dhib ma laha, waad joogaysaa oo su-aashaadii ayaa kuusoo baxaysa. Waa ila socotaan filaya, Cabdicasiis.
Okay. Si fiican, si fiican.
Waayahay, waxaad sheegtaa, sheeg magac gobol ka mida gobolada dalka Soomaaliya oo ka kooban afar xaraf oo qura. Haddii xarafka ugu horeeya laga reebo oo saddexda xaraf ee kale la akhriyo oo weliba si Soomaali ahaana loo akhriyo, waxa ay noqonaysaa magac ka mida magacyada xoolaha Soomaalidu dhaqato. Marka waxaan jecelahay magaca gobolkaas, fadlan Cabdicasiis, inaad noo sheegtid.
Waxaa waaye gobolka Gedo.
Waayahay, Cabdicasiis Axmed Maxamed oo jooga wadanka Jarmalka, su-aasheenu weydiinay sidaan hore u sheegay waxayd su-aal uu dadweynaha uga faa'iideynayo, mana uusan haleelin su-aashii aynu weydiinay jawaabteedii saxda. Haddii aan daawadayaasha meel walbay joogaan aan uga faa'iideeyo, Cabdicasiis waad joogi kartaa, su-aashaadii baa kuusoo socota. Laakiin su-aashii ay wada gafeen Hanad oo London joogay iyo weliba Cabdicasiis oo aan jeclaan inuu kaga faa'iideeyo daawadayaashu asna haleeli waayey ayaa waxay ahayd: sheeg magac ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gobolkaas oo ka kooban afar xaraf oo qura. Haddii laga reebo xarafka ugu horeeya, saddexda kale waxay noqonaysaa sida aynu weydiinay magac ka mid a magacyada xoolaha Soomaalidu dhaqato. Sidaa daraaddeed gobolkaas waa gobolka Bari. Haddii laga reebo xarafka ba oo ah xarafka ugu horeeya afarta xaraf ee gobolka Bari uu ka kooban yahay, haddii xarafka ba laga reebo waxaa soo haraysa ari oo ah saddexda xaraf ee kale. Sidaa daraaddeedna ay noqonayso mid ka mid ah xoolaha Soomaalidu dhaqato. Waxaan jecelahay Cabdicasiis iyo Hanad iyo daawadayaasha meel walbay joogaan in aynu uga faa'iideynay. Cabdicasiis, iminka waa su-aashaadii, waa nala joogtaan filayaa. Halo Cabdicasiis. Waan ka xumahay, Cabdicasiis Axmed oo degan dalka Jarmalka qadka ayuu ka baxay. Fadlan haddii su-aasha ay ka faa'iidaysi tahay ha ka bixin, su-aashaadii baa kuusoo socota. Weli daawadayaasha waxaan leeyahay qadadka ay soo buuxinayaan xagga Skype-ka. Daawadayaasha meel walbay joogaan aan jeclaha fursadda inaan siiyo, bal markaan aan u dhaqaaqo qadka xiga ee caawa fursadda u yeeshay inuu barnaamijkeena nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaas waa usoo laabanaya, iyadoo aan jecelaha daawadayaasha mar labaad inaan xasuusiyo fadlan fursadaada ka faa'iidayso. Waxaan jeclaha toddobaadkii hore dadkii ka qayb qaatay barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisii ugu horreysay in aan xasuusiyo in qaar ka mid a ay dhibco wanaagsan keenaan. Aan jecelahana inaan xasuusiyo Xasan, wuxuu joogaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Wuxuu keenay hal dhibic, wuxuu ka mid yahay dadka dhibcaha loo aruurinayo bishan January. Barnaamijku waa barnaamij bila ah oo macnaheedu tahay bil waliba saddexda qof ee ugu dhibcaha badan ee gala kaalimaha koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxay heli doonaan abaalmarino ah kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Sida daraaddeed haddii dhibcahaagu ay bataan, fadlan ha sugi waayin in aad heshid abaalmarintaada. Waxaa lii sheegayaa, aan usoo laabto xagga dhibcaha toddobaadkii hore, qadadku in ay fara badan yihiin. Bal markaan u laabto qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Waayahay, fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Magacayga waa Cabdullaahi Gele.
Cabdullaahi Geelle. Fadlan Cabdullaahi, ilaa iyo hadda nooma muuqatid.
Cabdilaahi, mana maqashaa?
Si fiican waa ku maqlaa, walaal.
Waaya, kuma jeedin ilaa iminka. Cabdilaahi Geelle, waddankee joogtaa fadlan, Cabdilaahi?
Wadankaa jooga, wadanka Norway joogaa, wadanka Norway jooga. Magacayga waa Cabdullahi Ismaan Gubeed.
Waa yahay, waddanka Norway ayaa joogtaa. Haddaanan qaldaneen, magacaaga Cabdilaahi Geelle miyaa fadlan, adoo raalliya?
Ha, Cabdullahi Cismaan Gee.
Waayahay, Cabdilaahi Cismaan Geelle ama Geedi. Waan jeclaan lahaa inuu noo saxo daawadahaas mar labaad si aynu u kala saarno daawadayaasha meel walbay joogaan. Laga yaabay Cabdilaahi Cismaan kale oo ama Geelle ama Geedi la yirahdo inuu kula joogo waddanka Norway. Marka ma Geella mase waa Geedi?
Geelle, Geelle, waa Geelle.
Waayahay, Cabdilaahi, sidee lagu yahay khaasatan Norway dhinaca ka joogtid?
Dhinaca ka jooga kuley baa lagu raayaa, si fiican u fiican yahay.
Waayahay, Cabdilaahi Geelle, waxaan filayaa markii ugu horreysay inaad tahay barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Si fiican, waa markii ugu horreysay.
Waayahay, kusoo dhawo barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaad codkaaga yara gaabisid meelaba, khaasatan haddii ay jirto meesha aad joogtid internetka naga daawanaysid amase aad ka fogaatid haddiiba aad TV-ga naga daawanaysid, sababtuna ay tahay codkaaga oo nagu soo laalaabanaya. Aan jeclaan lahayn haddii aad awoodid in aad codkaaga iyo weliba xagga iftiinka inaad yara naaqusid wax yar adoo raalliya. Iftiinka ayaa aad u badan.
Walaal, iftiinka iska ka dheeraanaya, codka iska gaabanaya insha Allah.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdilaahi Cismaan Geele uu joogo wadanka Norway, kana mid a daawadayaashii ugu horeysa ee markii ugu horeysa ka qayb qaata barnaamijkeena. Waayahay, waxaad sheegtaa Cabdilaahi, sheeg magaca oo saddexan ayaad sheegaysaa abwaankeena weyn ee Soomaaliyeed, Abwaan Xadraawi. Fadlan waxaad sheegtaa magaciisa oo saddexan, abwaankeena Soomaaliyeed Abwaan Xadraawi. Xadraawi. Cabdilaahi Cismaan Geele.
Igu soo celi walaal, igu soo.
Waayahay, Cabdilaahi Cismaan Geele oo jooga wadanka Norway, kana mid a daawadayaasha u suurta gashay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaan jecelahay fadlan inaan ugu celiyo. Waxaan filayaa markaan inay tahay marka kuugu dambeysay, sababtuna ay tahay sharciga barnaamijka laba mar ka badan inaan qofka loogu celi karin su-aasha. Su-aashu waxay ahayd, Cabdilaahi, waxaad sheegtaa magaca oo saddexan ayaad sheegaysaa abwaankeena Soomaaliyeed Abwaan Xadraawi, magaciisa oo saddexan fadlan.
Maxamed Ibrahim Warsame.
Codkaaga aad ayuu u gaaban yahay adoo raalliya.
Maxamed Ibrahim Warsame.
Maxamed Ibrahim Warsame. Waa yahay, Cabdilaahi Geel, sidaa miyaa tiri? Cabdilaahi, Maxamed Ibrahim Warsame miyaa tiri? Cabdilaahi Geele.
Maxamed Ibrahim Warsama, Maxamed Ibrahim Warsama.
Waa yahay, waa Cabdilaahi Cismaan Geele oo ku nool wadanka Norway ee qaaradda tan Yurub kana mid. Waan ku maqalnaa si fiican. Cabdilaahi Cismaan Geele, aadaan u mahadsan tahay, jawaabtaadiina waan maqalnay. Waxaan kaaga mahad celinaya marka koowaad sida wanaagsan ee aad iftiinka aad u naaqisisay iyo weliba deganaanshahaad muujisay, waana kaaga mahad celinaya Cabdilaahi. Intaa kadib Cabdilaahi, sidoo kale waxaan kuugu hambalyeynayaa in aad saxday su-aashii aynu ku weydiinay ee ahayd waxa aad sheegtaa magaca oo saddexan ayaad sheegaysaa abwaankeena weyn ee Soomaaliyeed Abwaan Hadraawi. Sidaa daraaddeed waa saxday, waxaadna leedahay hal dhibic, waana kuugu hambalyeynayaa. Magaciisa oo saddexanna waa Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi, waa magaciisa saddexan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Sidaa daraaddeed reer Norway waxaad u wadaa hal dhibic, iyadoo toddobaadkii horena reer Norway ay laba dhibcood ay u qaaday Deeqa Maxamuud Yuusuf. Sidaa daraaddeed reer Norway ilaa ay iminka caawa waxay leeyihiin kama maqnin. Waayahay Cabdilaahi, waxaad leedahay fursad kale oo ah su-aalihii inaynu kusii wadno. Waxaad sheegtaa yaa lahaa hal abuurkii, waan filaya inuu Cabdilaahi joogo. Waxaad sheegtaa yaa lahaa hal abuurkii Ka Nasiib Ka Nasaar, adiga oo kala sheegaya ma wuxuu ahaa kow. Marka waxaan ku siinayaa ilaa iyo magacyo kala gedisan, fadlan waxaad ka doorataa magaca isleeda waa magaca saxda ah. Marka waxaa su-aasha ay tahay yaa lahaa hal abuurkii Ka Nasiib Ka Nasaar, oo ma wuxuu ahaa Aadan Faarax Samatar, ma wuxuu ahaa Abwaan Xadraawi qofkii lahaa hal abuurkaas, ma wuxuu ahaa fanaan Xasan Aadan Samatar, mise wuxuu ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde? Marka fadlan qofkii lahaa hal abuurkii Ka Nasiib Ka Nasaar yuu ahaa?
Waxaa lahay Abwaan Timacadde.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadaheena Cabdilaahi.
Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Waayahay, Cabdilaahi Cismaan Geele oo jooga wadanka Norway, islamarkaana kamid a daawadayaashii u suurta gasha caawa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato. Su-aashii labaad eenu weydiinay waa uu saxay, su-aashaas oo ahayd waxa aad sheegtaa yaa lahaa hal abuurkii Ka Nasiib Ka Nasaar, oo aynu siinay magacyo kala gedisan ay kamid ahaayeen, ama Aadan Faarax Samatar buu ahaa, ma Abwaan Xadraabi buu ahaa, ma Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timcad buu ahaa, mise fanaan Xasan Aadan Samatar buu ahaa. Sidaa daraaddeed Cabdilaahi wuu saxay oo jawaabta saxda waxay tahay Halabuurka waxaa lahaa ka nasiib ka nasaar Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde. Sidaa daraaddeed Cabdilaahi Cismaan Geelle oo jooga waddanka Norway waxa uu leeyahay laba dhibcood. Waxaan kuugu hambalyanayaa Cabdilaahi, adiga iyo reer Norway. Deeqa Maxamed Maxamuud Yuusuf oo Norway joogta, toddobaadkii horena laba dhibcood u qaaday reer Norway, ayaad barbardhac la tahay, waana kuugu hambalyanaya. Waxaan filaya Cabdillahi inuu joogo. Cabdillahi, waana maqashaa?
Ku mahadsantahay.
Waayahay, adigaa mudan Cabdilaahi. Waxaan u gudbaynaa Waayahay Cabdillahi, waxaan u gudbaynaa su-aashii saddexaad ee kuu soo baxday oo aan jecelahay daawadayaasha meel walbay joogaan sidoo kalena in ay kaga qayb qaadan karaan dhinacyada kale ee Skype-ka.
Si fiican waa ku maqlaa walaale.
Waxaad sheegtaa sanad ahaan intee ayuu jiray Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii uu dhintay awowhiis? Ma wuxuu jiray 6 sano? Ma wuxuu jiray 8 sano? Ma wuxuu jiray 10 sano? Mise wuxuu jiray 12 sano? Cabdilaahi Cismaan Geelle, waadna maqashaan filaya.
Wuxuu jiray 8 sano.
Waayahay, Cabdilaahi Cismaan Geelle oo ka mida daawadayaasheeni caawa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi nagala qayb qaatay, islamarkaana ku nool Norway, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijkaad nagala qayb qaadatay Cabdilaahi. Ilaa iyo iminkan aad leedahay laba dhibcood. Su-aashii saddexaad aynu ku weydiinay Cabdilaahi Cismaan Geelle waa uu haleel maray, mana uusan haleelin. Waan ku hambalyanayaa. Waxaan jeclahay daawadayaasha kale in aynu fursad siino Cabdilaahi, waa haddii ay bidmo toddobaadyada kale haddii aad fursad u heshid barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi inaad nagala qayb qaadatid. Iminkana waad mahadsan tahay sida wanaagsan.
Okay, waa mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan. Cabdilaahi Cismaan Geelle oo jooga Norway ayaa caawa wuxuu leeyahay laba dhibcood. Reer Norway toddobaadkii hore waxaa u qaaday Deeqa Maxamuud Yuusuf laba dhibcood, toddobaadkan laba dhibcood waxaa u qaaday Cabdilaahi Cismaan Geelle. Waxaan meesha ka maqnayn toddobaadkii hore inay dhibco qaateen waa Mahad oo jooga wadanka Finland, ayaguna waxay leeyihiin laba dhibcood. Wadanka Kenya waxaa iyagu dhibcdhibic u kala qaaday Xasan oo jooga magaalada Nairobi iyo sidoo kale Jamaal Xasan Mere oo jooga magaalada Nairobi isla wadanka Kenya. Labadoodu waxay qaadeen hal hal dhibic. Aan jecelahana daawadayaasha kale dhibcaha toddobaadkii hore lahaa in aynu guda marno, balse daawadayaasha caawa aynu siino fursad. Waa qadka xiga ee caawa fursadda u yeeshay inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بس قار وانا السلام.
Waan kaa qaadnay. Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Xudayfi Maxamuud Sahla la dhahaa, waxaan joogaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel.
Magaca adoo raalli, waxaa u moodaa codkaaga in uu ku jiro aan sidaas u fasax u ahayn. Adoo raalli, marka fadlan waxaan jecel lahaa mar labaad inaad noogu soo celisid magacaaga iyo weliba waddankaad joogtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Xudayfi Maxamuud Sahl. Waxaan joogaa waddanka Xudayfi.
Xudayfi. Xudayfi miyaa tiri? Okay, Xudayfi Maxamuud Sahal miyaa?
Maxamuud Sahl yaa.
Waa fahmay. Waddanka Jarmalkaana joogtaa?
Waddanka Jarmalkaa joogaa.
Waa yahay, waxaad tahay daawadayaashii reer Jarmal ee Soomaalida Jarmalka degan ee caawa u suurta gashay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Qaybtaad Jarmalka ka joogtid sidee lagu yahay Xudayfi?
Saaxib bro, aad loo fiican yahay wallahi.
Waa yahay Xudayfi, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aal aan jecelahay daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid. Haddii aad su-aashan aad gaftid ama aad haleeli weysid, waad joogaysaa maadaama qofkii kaa horreeyay uu su-aashaas lahaa. Marka waxaan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdid dhibco ku heli maysid. Intaas ayaan jecelahay inaan kusii xasuusiyo. Su-aashaas waxay ahayd: sanad ahaan intee ayuu jiray markii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu geeriyooday awowhiis? Nabigu imise sana ayuu jiray marka, calayhi salaatu wasalaam? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ma wuxuu jiray 6 sano? Ma wuxuu jiray 8 sano? Ma wuxuu jiray 10 sano? Mise wuxuu jiray 12 sano?
Su-aashaas daaqaday jawaabteeda wuxuu jiray 6 sano jiray.
Wuxuu jiray 6 sano ayaa tiri.
6 sano ayaan.
Waayahay, Xudayfi oo ka mid a daawadayaasha caawa u suurta gashay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsiin oo nagala qayb qaatay, islamarkaana ku nool wadanka Jarmalka, waa uu saxay su-aashii aanu weydiinay ee ahayd imise ayuu jiray nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, marka uu dhintay awohiis. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxa weeyaan 6 sano. Waana uu saxay, laakiin Xudayfi, sidaan hore kuugu sheegay, dhibco ku heli maysid maadaama ay ahayd su-aal ka faa'iidaysi ah oo aad uga faa'iidaynaysid daawadayaasha. Waxaa imika kuu soo baxay su-aashii aad adigu lahayd Xudayfi, aan jeclahay inaad fursadaada qaadatid. Waxaad sheegtaa magaca ciidda ay muslimiintu ciidaan, maalinta ciidda ah, magaca maalinta ciidda ay muslimiintu ciidaan marka bisha barakeysan ee Ramadaanku ay dhammaato. Magaca fadlan ciiddaas noo sheeg.
Magacaas Ciidulfitri waxaa la dhahaa, Ciidulfitri aa la dhahaa.
Waayahay, Xudayfi Maxamuud oo jooga wadanka Jarmalka, kana mid a daawadayaasha caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya, marka koowaad waad mahadsan tahay. Labadii su-aalood waa saxday, midii ahayd ka faa'iidaysiga oo aad daawadayaasha uga faa'iidaysay iyo midii labaad aynu ku weydiinay ee ahayd waxaa sheegtaa magaca ciidda muslimiinta ay u yaqaaneen ciidda ah maalinta ciidda Aan iraado markii bisha barakaysan ee Ramadaanka ay dhammaato, sidaa daraaddeed waa Ciidulfitri. Waayahay Xudayf, waxaan kugu hambalyeynayaa, hal dhibic ayaad leedahay, waan kugu hambalyeynayaa.
Waa sidaas ahayd.
Waaya Xudayf, waxaan jeclahay su-aashii labaad ee aad nasiib ku yeelatay inaan u gudbo. Waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Thailand. Waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Thailand.
Caasimadda waddanka Thailand waxaa la dhahaa dadka Hong Kong. Hong Kong.
Hong Kong miyaa tiri?
Hong Kong, yeah.
Waayahay, Xudayfi Maxamuud Sahal oo jooga waddanka Jarmalka, kana mid a daawadayaasheena caawa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaatay, waan kaaga mahad celinaya marka koowaad sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Sida daraaddeed waxaan kaloo ka xasuusinaya hal dhibic inaad leedahay, balse su-aashii labaad aynu ku weydiinay, Xudayfi, waad haleel martay, maadan sheegin jawaabta saxda. Waan kaaga mahad celinayaa. Si aan fursad u siiyo daawadayaasha kale barnaamijka, waxaan jecelahay in aan toddobaadyada kale, haddii ay kugu suurta gasho barnaamijka, aad kasoo qayb gashid. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaasha oo fara badan waxaan jecelahay qadadka inaynu fursad siino. Waxaan jecelahay daawadaha xiga in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo wadanka aad joogtid.
Habana Sahal baa la yidhahdaa, Sweden waa joogaa.
Waxaad joogtaa Sweden, waan fahmay inta. Adoo raalliya, fadlan magacaaga oo buuxa ayaan jeclaan lahaa.
Habana Sahal Cali baa la yidhahdaa.
Afaaro Sahal Cali miya?
Ha.
Afaaro magaca waa sidaas, soo maaha?
Ha.
Waayahay, Afaaro Sahal Cali oo jooga wadanka Sweden. Sidee lagu yahay, Afaaro, wadanka Sweden?
Aad baa loogu fiican yahay, waa la barwaaqaysay.
Waayahay, waxaan filayaa, Afaar, inay tahay habeenka kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Ha, sidaa wey.
Waan jecelahay inaan aragno muuqaalkaaga, maadaama barnaamijku yahay maqal iyo muuqaal. Ilaa iyo iminkan aanan kuu jeedin. Afaaro Sahal Cali oo jooga wadankii Sweden ayna ka mid ah daawadayaasha u suurta gashay in uu barnaamijka nagala qayb qaato. Afaaro, ilaa iyo iminka kuma aragno. Waayahay, daawadayaasha waxaan jecelahay inaan xasuusiyo barnaamijka inuu ka duwan yahay barnaamijyada kale ee TV-ga ka baxa, iyadoo guud ahaan barnaamijkan haddii aad jeceshahay in aad su-aalaha iyo jawaabaha dhibcaha lagu qaadanayo ama dhibcaha laiskugu qorayo, haddii aad rabtid inaad ka qayb qaadatid, fadlan waxaa inaga xasuusina daawadayaasha inuu yahay barnaamijku maqal iyo muuqaal oo aad kaga qayb qaadan kartid xagga Skype-ka. Haddii muuqaalkaaga aan la arag oo aan laguu jeedin, sida abaalmarinta qofka loo guddoonsiiyana way adkaanaysaa, oo hadhowta dhibcihii qofkii in la waco, la raadiyo, magacyadii baa la kala sheegan karaa, maadaama daawadayaasha meel walbay joogaan ee magacii qofkii kaalinta koowaad gala kaba soo qaad ee abaalmarinta ku guuleystay ay sheegan karaan. Waxaan jeclaa daawadayaasha maqal iyo muuqaal inaynu u aragno si barnaamijkuna uu u fududaado in abaalmarinada la guddoonsiiyo daawadayaasha meel walbay joogaan. Waayahay, Afaaro Sahal Cali oo jooga dalkii Sweden, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Way u suurtageli weystay in uu barnaamijka intaas kasii wado. Haddii aan u laabto xasuusinta xagga dhibcaha, aan jecelahay dadkii dadaalay ee dhibcaha qaatay toddobaadkii hore inaynu kaga mahad celino dadaalkoodii iyo weliba intii aan qaadanina isku dayay, oo ay tahay muhiimaddu in la isku dayo. Waxaan jeclahay magaalada Nairobi, sidaan hore inkugu sheegaba, waxaa wada jooga waa Xasan oo hal dhibic leh iyo weliba Jamaal Xasan Mire oo hal dhibic leh. Reer Kenya waxay halkaas ku aruursadeen ilaa iyo iminka, oo weliba barnaamijka qeybihiisii hore ay tahay laba dhibcood. Wadanka Sacuudi Carabiya waxaa jooga Cabdi Isaaq Idris, wuxuuna leeyahay hal dhibic, wuxuuna kamid yahay daawadayaashii barnaamijka u suurta gashay. Xagga wadanka Finland, Mahad laba dhibcood ayuu leeyahay. Deeqa Maxamuud Yuusuf waxay leedahay laba dhibcood oo Norway joogto. Waa toddobaadkii hore, toddobaadkanna weli waynu ku guda jirnaa. Qadadka ayaa badan ayaa la leeyahay, iyadoo farsamo yaqaanada caawa barnaamijkan ay si toos u wada fadhiyaan Cali Naaji iyo weliba Bibaye iyo Cabdirashiid Rashka oo kale nala jooga iyo madaxa farsamo yaqaanada Cabdalla Mudiir. Bal markaana aan u leexdo xagga qadadka telefon iraada Skype-ka. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Wacalaykum assalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka aad joogto. Weliba aan jeclay inaan ku xasuusiyo in aad ka fogaatid aaladda internetka ama TV-ga aad naga daawanaysid, sababtuna ay tahay in codkay uu nagu soo laabanayo. Daawadayaasha meel walbay joogaan aan jeclaan lahayn inay ka fogaadaan markay qadka ay u suurta gasho inay soo galaan. Fadlan magacaaga iyo weliba wadankaad joogtid.
Cabdiweli Cabdullaahi aan lahaa, waxaan joogaa wadanka Netherland ee Holland.
Cabdiweli Cabdilaahi, jooga Netherland, waxaad ka mid tahay daawadayaashii hore uga qayb qaatay barnaamijkeena. Sidee Netherland guud ahaan meeshaad ka joogtid ay tahay amase lagu yahaba?
Dhankaan ka jooga Netherland waa lagu fiican yahay, wax dhibaataana ma jiro.
Waa
Dhibkii qadkii nagu hayana waa la joojiyey hadeertaana aad iyo aad Netherland farxadeeda banaanka ah.
Cabdilaahi, waxaa moodaa in kalsooni badan ay ka muuqato, waan kaaga mahad celinayaa, iyo weliba kamida daawadayaasha ku taxan ee mar walba muujiya nasiib weeyaan. Daawadayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa 4ta toddobaad ee barnaamijka bishaas u socda inay ka qayb qaataan, ama internetka miyaa xoogan, ma gacanta qofka uga dhacda, nasiib weeye. Fadlan lama kala dooranayo daawadayaasha meel bay joogaan, waa suuqhaya mid. Cabdiweli Cabdilaahi, Netherland baa joogtaa. Waxaan jecelahay su-aashii kaa horeysay oo ka faa'iidaysiga inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha meel bay joogaan. Haddii aad qaladid su-aashan dhib ma laha, haddii aad saxdidna waxaa iga xasuusina dhibca ku heli maysid, Cabdiweli.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashii ka horreysay oo aan weydiiyey daawadihii ka horreeyey Xudayfi waxay ahayd: sheeg caasimadda waddanka Thailand.
Su-aasha jawaabteeda kooban ma garanayo, inkasta barnaamijka mar walbaa kasoo qayb galaa, laakiin su-aalaha xaggooda waxaa moodaa inay ugu adag yihiin oo su-aalaha aanan garanayn oo adag igu soo aadaan.
Waayahay, taasi waxay muujinaysaa inaad geesi tahay ama se isku dayaysid. Qofka hadduusa wax qaldina, Cabdiweli, oo haddii aan kuugu daro, qof aan wax qaldin wax ma saxo. Kalsoonidu wax ugu muhiimsan. Inaad habeen walba wax qalado dhib ma aha, laakiin waxaa ugu daran inaadan isku dayin. Marka Cabdiweli Cabdilaahi, waan kaaga mahad celinayaa sida aad usoo koobtay jawaabta. Haddii aan daawadayaasha meel walba ay caalamka ka joogaan oo uga faa'iideeyay su-aashii aynu weydiinay, waxay ahayd: sheeg caasimadda waddanka Thailand. Sidaa daraaddeed caasimadda waddanka Thailand waa Bangkok. Waxaan jeclahay Xudayfi Maxamuud oo jooga waddanka Jarmalka wuxuu yidhi Hong Kong, waa magaalo kale oo ku taala waddanka Shiinaha, laakiin caasimadda waddanka Thailand waa Bangkok. Marka magacyada isku dhow, laakiin isku day wanaagsan. Cabdiweli Cabdillah, waxaan filayaa inaad qadka ku jirtid.
Si fiican.
Waayahay, waxaa ka mid taha daawadayaasha ku xiran barnaamijka islamarkaana kalsoonida muujinaya. Waayahay Cabdiweli, waxaan jeclaa su-aashan haddii qaladid waxaa naga xasuusina, waa midii ama dhibcaha ku heli lahayd, ama haddii aad qaladid aan jeclaa daawadayaasha kale inaan fursad siiyo.
Aad iyo aad, su-aal fudud inay noqoto ama aan garanayo aan rajeynaya.
Waa nasiibkaaga. Waayahay, qof walba nasiibkiisa iyo wixii usoo baxa, iyadoo su-aalaha aan la kala qaadaynin oo ay tahay qof walba iyo nasiibkiisa wixii usoo baxa. Waxaan jeclahay Cabdiweli Cabdilaahi su-aasha usoo baxday inaan weydiiyo oo ah: waxaad sheegtaa Cabdiweli, sheeg tira ahaan ayaad sheegaysaa sanadka aan ku jirno ee taariikhda Islaamka. Tusaale ahaan taariikhda milaadiga oo kale waxaynu ku jirnaa sanadka 2013-ka. Marka waxaad sheegtaa tira ahaan sanadka aynu ku jirno taariikhda Islaamka ee hijriyada.
Sanadka aan ku jirno taariikhda Islaamka 1403-dii. Wallaahi ma garanayo su-aasha jawaabteeda saxan.
Waxaan mar kale kuugu hambalyeynaya inaad tahay qof kalsooni muujinaya, waana sababta barnaamijka uu yahay barnaamij wax lagu kala faa'iidaysto amase loogu bixiyaba kulan iyo wax kororsi. Si kastaba haatee, haddaan tusaale ku siiyo Cabdiweli Cabdilaahi iyo aniga kula hadlaya su-aalaha ku weydiinaya, su-aalaha qaarkood mararka qaarkood ay ugu cusub yihiin maadaama dad kala gedistan iyo fikrado kala gedisan laisku daray ay tahay. Annaga laftarkeena arday baynu nahay, waxbaynu baranayna. Marka tusaale ahaan waxaan mar labaad ku xasuusinayaa inaadan marnaba joojinin inaad barnaamijka ka qayb qaadatid.
Su-aasha haddii weydiisay aan ku raacay su-aasha haddii weydiisid, haddii aa weydiisid Islaamka, waa igu ceeb inaan gara waayo Islaam ayadoo tahay, taas waa ku cudur daaranayaa.
Marka
Laakiinse waxaa ah taariikhduna kuma xisaabtano, waxna kuma qaadano. Laakiin dad badan oo aniga lamid oo Islaam haddii la weydii lahaa caawa ma garan lahayn. Waana ku cudur daaranayaa inaan kara waayo taariikhda Islaamka, waana soo bara doonaa insha Allah.
Cabdiweli Cabdilaahi, intaasaa muhiima inaad tiri waan soo baran doonaa. Muhiimadda intaas wey. Waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsana barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Sidaan hore u iriba, qof aan wax qaldin wax ma saxo. Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga Netherland kana mid ah daawadayaasha barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi. Ceeb maaha qofku inuu wax qaldo. Waxaan mar labaad kaaga mahad celinaya dhiirigelinta aad muujisay iyo weliba kalsoonida aad ku dhalinaysay daawadayaasha kale. Qof walbaa wax qalda. Marka Cabdiweli, marnaba ha ka daalin barnaamijka. Sidoo kale daawadayaasha kale guryaha fadhiya laga yaaba inay wax qaldaan. Muhiimaddu maaha in qofku uu wax qaldo, laakiin muhiimaddu waxa way inuu wax faa'iidaysto oo isku dayo oo fadhiga uu ka kaco uu barnaamijka ka qayb qaato si fikradaha iyo weliba arrimaha kala gedisan aanu markaa u kala faa'iidno. Waayahay, daawadayaasha qadadka oo fara badan, waxaan jecelahay in aan qadadka kale aan fursadda siiyo. Aan jecelahana su-aashii uu garan waaye Cabdiweli Cabdilaahi inaan usii gudbiyo haddii ay noqoto ka faa'iidaysi ahaan. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaan inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waayahay, fadlan magacaaga ama magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamed, waxaan joogaa Jarmalka.
Cabdicasiis Axmed Maxamed oo jooga waddanka Jarmalka. Cabdicasiis, waxaa u moodaa reer Jarmali caawa inay xagga qadadka aad ugu fara badan yihiin. Maxaad jeceshaa marka Cabdicasiis, intaanan u gudbin, waxaan filayaa markii kugu horreysay inay taa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Waa markii saddexaad.
Waa markii saddexaad, maasha Allah. Sidee
Cawadaa.
Waxaan jecelahay Cabdicasiis Axmed oo jooga waddanka Germany in aan nasiibkaaga ayaad kusoo laabata, laakiin waa inaan kaa gudbo sharciga guud ee barnaamijka anigoo qeexaya. Haddii barnaamijka qofku marka isla habeenkaas uu nagala qayb qaato, Kuma soo celi karno si aynu daawadayaasha meel walbay joogaan aynu fursad u siino. Waa Cabdicasiis Axmed, isku day wanaagsan mar labaad. Waxa weeyaan dadka jecel barnaamijka waynu jecelnahay, waynu soo dhaweynaynaa, laakiin sharciga guud ee barnaamijka anagoo jabinaynin qadadka oo buuxa, waxaan jeclahay qadadka kale inaynu u gudubno. Nasiib ahaan, I mean, nasiib ahaan baa usoo gashay, laakiin waan ka gudbayaa Cabdicasiis. Bal markaana u gudbo qadadka kale aan jecelahay fursadda ayagana inaan siiyo. Waxaa sidoo kale iga xasuusina, haddii qaybta hore barnaamijka caawa aad ka qayb qaadatay ama aad su-aashii gaftay ama aad sheegtayba, waxaan kaa codsanayaa toddobaadyada kale inaad ka qayb qaadatid oo toddobaadkan fursadda aad siisid daawadayaasha kale ee qadadkiiba buuxa in ayagiina isku dayaan oo ay fursaddii qaataan. Waayahay, bal markaana qadka xiga aan fursadda siiyo iyadoo laleeyahay qadadkiiba buuxa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Halo. Waayahay, qadkaas waxaan leeyahay qad kale ayaa kusii xirmay, qadadkiiba aada isku xirxiraya. Bal markaan aan xasuusiyo daawadayaasha meel walbay joogaan qaar ka mid a daawadayaasha aan ugu jecelnahay, daawadayaasha oo ah inay wax isku dayeen, inay fariin nala wadaageen, inay fikrad nala wadaageen oo aysan guriga fadhin, oo ay markaa fikir iyo fariin iyo su-aal iyo jawaab wax allaale waxay awoodeen ay waqtigooda geliyeen, run ahaantiina qayb muhiima barnaamijka ka ah. Qaar ka tirsan magacyadooda ayaan jecelahay inaan dul maro, iyadoo qaybaha dambe barnaamijkana aan kaga mahad celin doono magacyadooda aan dul mari doono. Qofka haddii uu soo diro su-aalo iyo jawaabo tixraaca oo saxa oo markii la wada hubiyo barnaamijka lagu soo qaato, waxaa annagana aanu samaynayna magacii qofkaas, magaaladu joogo iyo waddankuu joogo inuu noo soo qoro si aynu barnaamijka aan uga sheegno, si mahad celina aan uga mahad celino, maadaama barnaamijku yahay kulan iyo wax kororsi, meel wax lagu kala kororsanayo. Bal magacyadaas ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxiim Mukhtaar oo ku nool dalka Switzerland, khaasatan magaalada Zurich. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid ah daawadayaashii su-aalaha qaarkood caawa barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaa lii sheegaya qadadka buuxa daawadayaasha kale caawa barnaamijka nagala qayb qaatay su-aalaha noo soo diran aan jeclahay qaybaha dambe inaan sheego. Bal markaana qadka xiga aan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba waddanka ama magaalada aad joogtid.
Magacayga waa Abuukar.
Abuukar, xagee joogtaa fadlan?
Walaal, waxaan joogaa Norway.
Waayahay, Abuukar oo jooga waddanka Norway. Fadlan waxaa lii sheegayaa xagga farsamada, Abuukar, oo in aan jeclaan lahayn inaad toosisid xagga muuqaal ahaan fadhigaaga si wejigaaga loo arko oo kamerada aad si fiican oo yara saani aad iskugu aadisid adigoo raali, Abuukar.
Horta way aragtaa soo.
Abuukar, Norway baa jooga miyaa tiri? Adoo raalli haddaa i xasuusin kartid.
Haa.
Waayahay, Abuukar oo jooga Norway. Sidoo kale waxaan kaan codsan lahaa fadlan inaa ii dhamaystirtid magacaagoo saddexan.
Magacayga waa Abuukar Sheekh Maxamed.
Abuukar Sheekh Maxamed, reer Norway iyo waddanka Jarmalka iyo guud ahaan reer Yurub ayaa u muuda qadadka caaw inay aad nasiib ugu yeesheen inay ka qayb galaan, khaasatan dhinaca Norway ka joogtid magaalada, inkastoo aadan noo sheegin sidee lagu yahay khaasatan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhinaca aad kaga nooshahay waddanka Norway. Abuukar, waa ila socotaan filaya.
Haa, waa kula socdaa.
Waxaan ku weydiiyey khaasatan Norway dhinaca aad kaga nooshahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool sidee lagu yahay adiga ahaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhinaca meesha aad joogtid degan?
Aadaa loogu fiican yahay, 100% waa la fiican yahay.
Waayahay, Abuukar, ma markii kugu horeysa barnaamijkan nagala qayb qaadatiba?
Haa.
Waan kugu soo dhaweynayaa, isku day wanaagsan aan jecelahay. Su-aashan waa su-aal aan weydiiyey daawada kaa horreeyey oo aan jecelahay daawadayaasha meel walbay joogaan inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladid dhima laha, haddii aad saxda dhibco ku heli maysid, because sababtuna waxa weeyaan in ay tahay su-aal aan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Marka waxaad sheegtaa tira ahaan ayaad ii sheegaysaa sanadka aan ku jirno ee taariikhda Islaamka. Tusaale ahaan taariikhda miilaadiga waxaynu ku jirnaa sanadka 2013-ka. Marka taariikhda Islaamka ee hijriyada sanadkee ayaynu ku jirnaa?
Taariikhda Islaamka waxaan ku jirnaa 1434.
Waayahay, Abuukar Sheekh Maxamed oo ka mid a daawadayaasha caawa u suurta gasha barnaamijka, deganna waddanka Norway, ahna markii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaato. Sidaan hore u iriba, su-aashii aynu weydiinayna waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysi ah oo uu kaga faa'iideynayo daawadayaasha ama uu ugu faa'iideynayo daawadayaasha meel walbay joogaan, uusan dhibco ku helaynin haddii uu qaldi lahaana uu nala joogi lahaa. Su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay Abuukar Sheekh Maxamed, waxayna ahayd sheeg tir ahaan. Markaynu ka hadlayno tir ahaan ayaad sheegaysaa sanadka aynu ku jirno ee taariikhda Islaamka hijriyada, oo aanu tusaale u siinay midda miilaadiga in ay tahay 2013-ka. Waa uu saxay su-aashii aynu weydiinay, waana 1434 ee ah taariikhda Islaamka hijriyada. Waayahay, su-aashaas maadan ku helin dhibco, Abuukar, oo sidaan hore kuugu sheegay. Su-aashan waa midii adigu aad xaqa u lahayd, daawado ka midana aad tahay daawadayaasha aan jecelahayna. Haddii aad su-aashaas saxdid waxaad heli doontaa dhibco, haddii aad qaladidna daawadayaasha kale ayaan jecelahay inaan u gudbo. Waan filaya inaad fahamtay.
Haa, waa fahma.
Waayahay, caasimadda waxaa sheegtaa waddankaynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaad sheegtaa caasimadda waddanka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti.
Caasimadda Jabuuti waa Carta.
Waayahay, Abukar Sheekh Maxamed oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka u suurta gashay inuu nagala qayb qaatay, isla markaana ay tahay markii ugu horreysay. Su-aashii hore ee uu dadku uga faa'iideynaya wuu saxay, laakiin su-aashii xaqa u lahaa eenu weydiinay ee ahayd sheeg caasimadda dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti, waxa uu yiri waa Carta. Sidaa daraaddeed waa uu qalday. Waxaana ka xumahay Abukar Sheekh Maxamed in halkaas uusan waxba ku helin, laakiin Abukar waxaan ku leeyahay isku day wanaagsan, dadaal wanaagsan, waana kuugu mahad celinaya ama kaaga mahad celinaya sida wanaagsana barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waxaan jeclaa daawadayaasha kale inaan fursad siino oo aynu markaa kasii gudubno. Haddaan u laabto daawadayaashii kale ee sidaan hore u iri muhiimka ahaa ee inta qadadka ay soo socdaan, waxaa sidoo kale waxaa lii sheegay qadadka inay buuxaan. Waayahay, waxaan jecelahay qadadka inay buuxaan. Weliba laleeyahay waqtiga ayaa Maxamed oo kaasii gabagaboobaya. Waan jeclaan lahaa daawadayaasha meel walbay joogaan inaan isla joogno. Waayahay, daawadaha xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, waan soo dhaweynaynaa. Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Magacayga waa Awxaaji Nadara oo kaala soo hadlaya waddanka Sweden.
Awxaaji Nadaara oo jooga wadankii Sweden. Dhinacay ka joogtaa Sweden? Ma caasimada ma gobolada? Sidee si lagu yahay meesha aad ka joogtid?
Wallahi kolley caasimadii saddexaad baan ku suganahay. Aad baa loo laadan yahay, Soomaalidana aad bay u faa'iidaa.
Waayahay, waan rajeynayaa meel walbay Soomaalidu joogtay iyo guud ahaan dadka muslimkaaba inay ku noolaadaan barwaaqo iyo baraare iyo bashbash. Waayahay, waxaan jecelahay Ow Xaaji in aad ka faa'iidaysid su-aashan, aad uga faa'iidaysid daawadayaasha meel walbay joogaan. Waa su-aal uu qalday daawadihii kaa horreeyey Abuukar Sheekh Maxamed, oo haddii aad su-aashaas saxday dhibco ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib ma laha oo taadii baa kuu dhiman. Marka waxaan kaa codsanaya aan kuusii sheegay inaad nala joogtid. Su-aashaan weydiiyey daawada Abuukar Sheekh Maxamed oo Norway joogay waxay ahayd: waxaa sheegtaa caasimadda waddanka aan walaalaha aan nahay ee Jabuuti.
Caasimadda aan waddanka walaalaha nahay waa Djibouti.
Caasimadda waddanka walaalaha aan nahay ee Jabuuti waa magaceeda, adoo raalliya?
Djibouti.
Waayahay Aw Xaaji, halkaa dhibcaan kugu siinaynaa. Inkastoo dhibca kuma helaysa sidaa iri, laakiin inkastoo ay tahay caasimadda waddanka Jabuuti waa Jabuuti. Waa saxday Aw Xaaji oo jooga waddankii Sweden, aad iyo aad oo mahadsantahay, laakiin dhibco ku heli maysid. Waxay su-aal ka faa'iidaysiya. Waxaan jecelahay su-aasha adiga kuu soo baxday inaan u gudbo. Waxaa sheegtaa, sheeg bisha sagaalaad ee bilaha Islaamka. Tusaale ahaan markaynu niraano bilaha milaadiga oo kale waa January ilaa December, laakiin waxaa ii sheegaysaa marka bishii sagaalaad ee ka mid a bilaha taariikhda Islaamka waa bishee?
Wallahi kolley haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Dulsafar.
Waayahay, waa Awxaaji kana mid a daawadayaasha u suurta gashay barnaamijka inuu caawa nagala qayb qaato, degan wadankii Sweden, siduu sheegay caasimadda saddexaad ee waddankaas. Aad buu u mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaasha melel bay joogaan, su-aashii aynu weydiinay muusan haleelin. Awxaaji, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adigii reer Sweden waa inaynu salaamaynaa. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena, iyadoo weliba xagga farsamada laleeyahay waqtigii baa dhammaaday. Waxaan jeclaa daawadihii ugu dambeeyey iyo fursaddii ugu dambeysay ee barnaamijkeena caawa oo ah toddobaadkii labaad ee sanadka cusub ee 2013-ka. Waayahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaan sii dulmarayaa daawadayaashii aan hore u sheegay. Qadka ugu dambeeyaan jecelaha inaan qaato daawadayaashaan hore u sheegay ee qaar ka tirsan ay su-aalahooda iyo fikradooda ku wajahan barnaamijka ay noo soo direen. Maysan fadhiisan, laakiin fikradoodii noo soo gudbeen, su-aalahoodii, jawaabahoodii, barnaamijkii waxay ku sameeyeen dhiirigelin iyo weliba fariimo kala gedisan. Waxaan leeyahay fadlan qadka ugu dambeeya. Waayahay, qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Alo, mii maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa. Fadlan magacaaga iyo weliba waddanka aad joogtid.
وعليكم السلام brother.
Waayahay, soo dhawow. Fadlan magacaaga iyo Si fiican aan kuu maqlaa, aad iyo aad aa umahadsan.
وعليكم السلام، mii maqashaa? وعليكم السلام، mii maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, aad iyo aad aa umahadsan.
وعليكم السلام، mii maqashaa?
Waayahay, daawadahaas waxaa u muugaa xagga internetka. Waxaan jeclahay fadlan inaad TV-ga aad naga daawanaysid iyo aaladda internetka aad yara naaqusid ama aad damisid si codkaagoo faseexaan u maqalno. Intaa kadib waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo weliba waddankaad joogtid. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waxa uu ahaa daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo ahaa toddobaadkii labaad ee sanadka 2013-ka. Waxaa moodaa in farsamada leeyahay daawadahaas uu soo laabtay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waayahay, fadlan magacaaga iyo weliba waddankaad joogtid adoo raalliya.
Aadan Axmed Geesay, Talyaaniga jooga.
Aadan Axmed Geyse miyaa tiri fadlan?
Haa.
Waxaadna joogtaa waddanka Talyaaniga.
Waayahay Aadan, sidee lagu yahay guud ahaan dalka Talyaaniga, khaasatan adiga caafimaad ahaan marka laga soo tago, Soomaalidu sidee yihiin?
Si fiican, aad iyo aad ayaa loogu laban yahay, alxamdulilah, wax dhiba ma jiro.
Waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi aad nagala qayb qaadato, Aadan.
Markii
Asalaamu calaykum, anigoo ah Abuukar Xirsi Cadde, waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga.
Waayahay, waxaan jecelahay in daawadahaas waxaa u moodaa codkiisa inaan la maqlin. Aadan, may maqashaa?
Si fiican kuma maqal.
Waayahay Aadan, waxaad joogtaa waddanka Talyaaniga, magacaaguna waa Aadan Axmed. Haddii aadna maqashid, fadlan waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aashii kusoo baxday. Waan filaya inay maqashid, Aadan, weli.
Si fiican aan kuu maqlaa saas.
Waayahay, su-aashan waxaan weydiiyey daawadihii kaa horreeyey oo aan jecelahay daawadayaasha meel walbay joogaan inaad uga faa'iidaysid. Waxaad sheegtaa bishii sagaalaad ee bilaha Islaamka marka la fiiriyo. Tusaale ahaan waxaynu bilaha milaadiga oo kale aynu haysanaa bisha January, February ilaa iyo bisha December ee 12aad ee sanadka. Marka waxaan jecelahay inaad ii sheegtid bisha sagaalaad ee bilaha taariikhda Islaamka ee hijriga, magaca bishaas.
Rajab.
Codkaaga aad u igu gaabay, adoo raalliya.
Rajab, haddii aan isku dayo jawaabta su-aasha.
Waayahay, Rajab. Aadan Axmed oo jooga waddanka Talyaaniga, sidaan hore u iri baa su-aashaas waxay su-aalu daawadayaasha kaga faa'iideynaya. Waxa usoo baxday su-aashiisii, taa waa uu qalday. Waxaan jeclaa daawadayaasha meel walbay joogaan inaan uga faa'iideeyo. Bisha sagaalaad ee bilaha taariikhda Islaamka ee hijriga waa bisha Ramadaanka, sidaa daraaddeed waa uu qalday. Waxaan jeclahay waxaa taa daawadihii ugu dambeeyey iyo su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeenna. Waayahay, waxaad joogtaa, Aadan, waddanka Talyaaniga. Waxaad sheegtaa xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga imise jeer ayay ku guuleysteen ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka? Ma aha ciyaaraha qaaradda Yurub, waa ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka. Imise jeer ayay ku guuleysteen, sanadaheena ku guuleysteen, maadaama waddanka Talyaaniga joogto?
Afar goor ayay ku guuleysteen.
Waayahay, sanadahay ku guuleysteen fadlan.
Sanadihii ma xasuusto, laakiin 2006dii ugu dambeysay iyo 82dii haddii aanan qaldin, laakiin ma wada sheegi karo, ma wada aqaan.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan marka koowaad kaaga mahad celiyo Aadan Axmed oo jooga waddanka Talyaaniga, kana mid ah daawadayaashii barnaamijka markii ugu horreysay nagala qayb qaatay ee u suurta gashay. Aadan, waa kaaga mahad celinaya. Su-aashii hore inaada su-aashii kuu soo baxday qayb ka mid ayaa sheegtay waddanka Talyaaniga aad degan tahay, kooxda kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga inta jeer ay ku guuleysteen koobka kubadda cagta ee adduunka waxay ahayd afar jeer. Waad saxday qaybta, laakiin sanadihii maada sheegin oo weliba sanad ka mid ahaad sheegtay. Laakiin sanadihii ee afarta jeer ee dalka Talyaaniga xulka kubadda cagta Talyaanigu ay ku guuleysteen ayaa waxay kala ahaayeen sanadihii 1934-tii, sanadkii 1938-dii, sanadkii 1982-dii iyo weliba sanadkii ugu dambeeyey ee 2006-da. Waxaa marka kaaga mahad celinayaa Aadan Axmed oo jooga waddanka Talyaaniga. Wax dhibcaa maadan helin, laakiin waan kaaga mahad celinaya iskudayga wanaagsan iyo sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan caalamka daawadayaasha meel walbay joogaan, barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisii labaad ee sanadkan 2003-da waxaynu jecelnahay halkaas inaynu kusoo gabagabeyno qaybteena caawa. Toddobaadka dambena haddii ay beedmo oo ah maalinimo Sabtiya, saacaddu marka ku beegan tahay 8-da fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London ay ballantu noo tahay. Haddaan xasuusiyo toddobaadkan dadka dhibcaha helay ilaa iyo iminka waxaa hogaaminaya Cabdilaahi Cismaan Geele oo jooga waddanka Norway, wuxuuna leeyahay laba dhibcood. Cabdilaahi, haddaad daawanaysa barnaamijka waan kuugu hambalyanaya, iyo haddii kaleba waxaan ku leeyahay hambalyo, isku dagaaga wanaagsan. Xudayfi Maxamuud Saxal oo jooga waddanka Jarmalka wuxuu leeyahay hal dhibic. Hambalyo, si fiican baa u dadaashay. Waxaan si qaas ahaaneed aan ugu sii mahad celinaya Cabdilaahi Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga waddanka Netherlands, sida wanaagsan oo iskugu dayay su-aalaha iyo weliba dhiirigelinta oo muujiyey. Aan jeclahay mar labaad inaan xasuusiyo anoo kaga faaidaysanaya barnaamijka, qofku wax wuu qaldaa, laakiin qofkaan isku dayin ayaa xun. Fadlan isku day, kana mid aho daawadayaasha barnaamijka ku xiran, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad ugu xiran tahay. Iyadoo gabagabadii barnaamijka aan jeclahay inaan soo gabagabeeyey, toddobaadkii hore dhibcaha waxaa hogaaminayay oo ka mid ahaa dadka hogaaminaya Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta waddanka Norway, waxay lahayd laba dhibcood. Mahad oo jooga waddanka Finland wuxuu lahaa laba dhibcood, hambali ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn Jamaal Xasan Mare oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, toddobaadkii hore isaguna wuxuu keenay hal dhibic. Cabdi Isaaq Idris oo jooga waddanka Sacuudiga wuxuu leeyahay hal dhibic isaguna. Xasan ayaa isagana meesha ka maqnayn oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, islamarkaana keenay hal dhibic. Sidaan hore kugu sheegay, daawadayaasha iyagu dadaalay ee toddobaadkan su-aalaha iyo fariimaha kala gedisan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi kusoo kordhiyey ayaan jeclaha si qaas ahaan idin uga mahad celiyo, maadaama ay dadaal dheer sameeyeen. Waxa ay kala yihiin, magacaygu wuxuu leeyahay waa Cabdiraxiim Mukhtaar oo ku nool dalka Switzerland, khaasatan magaalada Zurich. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Maxamed Bashiir Muuse oo degan waddanka Norway. Waa Cabdi Casiis Muhudiin Rooble oo jooga dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, Subeer Ibrahim Axmed oo jooga magaalada Addis Ababa, wadanka Ethiopia, Hanad Hiraaba Omar oo degan xaafadda Camden ee magaalada London. Guud ahaan aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaasha, iyadoo fariimihiin iyo su-aalihiinana qaybta hoose shaashada barnaamijka aad kusoo diri kartiin. Waxaan si khaasaan ugu mahad celinayaa farsamada oo caawa ay wada fadhiyeen Cali Naaji iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Biiba oo meesha ka maqneen, Rashka oo nala joogay. Sidoo kale aan u mahad celinay guud ahaan maamulka TV-ga uusan meesha ka maqneen, sidoo kale soo saaraha barnaamijka, balse aan si khaas ahneed aan ugu sii mahad celinayo madaxa farsamayaqaanada barnaamij, farsamayaqaanada TV-ga, Cabdalla Cumar Mudiir, oo ka qayb qaatay xagga farsamada iyo weliba guud ahaan su-aalaha, qayb weynna ka geystay toddobaadkan barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsan iyo guud ahaan barnaamijkaba. Waxaa xagga xiriirinta inay fadhiyay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Waxaa sidoo kale toddobaadkan su-aalaha ka qayb qaatay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo, wada taqaaniin ah wariyaheena caanka, oo isaguna su-aalaha run ahaantii wax badan kaga qayb qaatay barnaamijka caawa. Aad ay u wada mahadsan yihiin. Waa anigoo Maxamed Siciid Saxaaf oo barnaamijka caawa inay daadihinayay iyo bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi, soo saaraheena Cabdixaafid iyo dhammaanteen anagoo isku duuban oo inkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. In shirkadda Continental Car Hire Limited ay tahay shirkad ku takhasustay minicab PCO dhinacyada shilalka iyo kireynta gawaarida. Shirkadda Continental Car Hire Limited ayaa kuu ballan qaadaysa in haddii aad gashid shil gawaari lagu siin doono lacag gaaraysa 500 oo geni, sidoo kalena lagu siin doono gaari aad wadatid oo ah noocaad jeceshahay, islamarkaana qaar kamid a macaamiisha ay aad ula dhaceen adeega shirkadda.
Waxaan ahay minicab driver. Anigoo waddada socda ayaa baabuur gadaal iga dhacay. Waxaa la ii keenay recovery. Waxaan wacay Continental Car Hire. Waxay siiyeen baabuurkayga baabuur 500 oo commission waa la siiyey.
Haddaba shirkadda ayaa shaqaysa 24 saac maalin kasta, islamarkaana goob waliba oo aad joogtid oo ay kuugu imaanaysa, iyadoo sidoo kalena aad ku booqan karta xafiisyada shirkadda oo furan laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 7-da fiidnimo ee maalin kasta oo Isniina ilaa iyo Jimcaha. Waxaa shirkadda Continental ka ahaa ee kuugu diyaara shaqaale ajaanib iyo Soomaali iskugu jira, islamarkaana afkaaga hooyo kuugu sharaxi doona wax waliba. Haddaba hore u gaar shirkadda Continental ka ahaa Limited. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir ciwaanka iyo taleefanada ku qoran shaashadda.